Dadkayga raba inay ila kulmaan, ila xisaabtamaan, marka ay suuragal tahay ee ugu habboon waan hor fadhiisanayaa. Dadkaygana waxaa laga rabaa si deggan oo ilbaxnimo leh inay u kala codsanno wada xisaabtanka. Haddii wada xisaabtanku inaga galo maqaaxyaha kaalay iyo maqaaxi noogu waran iyo taasi wada xisaabtan ma aha. Waanan ogahay oo nacas ma ihi, markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timi midnimadii magaalada Hargeysa markaan xisbigayga taageeray. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo. Kelmadda igu muhiimsan tan weeye. Waxaan doonayaa inaan dadaalo oo aan ka shaqeeyo sidii dadkayga aan u midayn lahaa. Hargeysa oo mid noqota ayaa ka weyn kursigaan ku fadhiyo. Hadday soo diyaarsadaan madal qurux badan oo wanaagsan, waan ogahay su'aaluhu inaanay ku saabsanaanin dowladda hoose oo keliya. Waan ogahay inay siyaasadu badan doonto. Diyaar waxaanu ahay madasha ay soo diyaarsadaan inaan iyagana la fadhiisto, su'aalahooda uga jawaabo insha Allah Ilahay idinkii. Hadday soo diyaarin waayaanna anaa diyaarinaya. Dowladda hoose ee shaqadaa qabtay baan marka ugu horreysa doonayaa inaan idhaahdo waa mahadsantiin. Waxaana Ilaahay idiin weydiinayaa shaqadaa wanaagsan ee ummaddiina u qabateen in Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan walaalayaal doonayaa inaan dhowr kelmadood oo koob kooban uun halkan ka xuso. Midi waxa weeyaan, waxaani sidii maayir ku-xigeenku sheegay, warbixintan ama bandhigani wuxuu unbuu daba socdaa caadadeennii ahayd inaynu sanad walba soo bandhigno wixii dadka loo qabtay, laakiin waxaanu sanadkan ku dadaalnay inaanu dadka xasuusinno, maadaama carabku iska badnaa, inaanu dadka xasuusinno intii golahan deegaanka ee cusubi uu yimi ilaa maanta wixii inoo qabsoomay. Waxaa sidoo kale annagana faan noo ah, qarankana faan oo ah, inaanu nahay institutionkii ugu horreeyey ee sanado 3 sano isku xiga oo joogta ah dadkiisa la wadaagay wixii dakhli soo galay iyo halkay ku baxday ama shaqadii lagu qabtay. Waxaanu rajaynaynaa in hay'adaha kale ee dowligina ay nagaga, insha Allah, nagaga daydaan, kuwa sameeyana la midkiina hadday jiraan oo aanan ogeyn way mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa iyadana inaan sidoo kale shacabka u sheego, dowladda hoose Hargeysa waxaa hanti dhowrka qaranku uu galay saddexdii sane tegey, sanadna kamuu baaqan. Sanad walbana warbixintiisii oo dhammaystiran ayaa taalla oo sheegaysa in dowladda hoose reportska hantidhowrka ka soo baxay ay sheegayaan, caddaynayaan in dowladda hoose ay ka maran tahay wax isdabamarin ama musuq maasuq ayaa iyaduna cad oo reportskeeda yaallaan. Waan ogahay inaan dadka reer Hargeysa aanay dafirsanayn in wax la qabtay. Waan ogahay inay og yihiin in wax loo qabtay. Waanan ogahay oo nacas ma ihi, markii doorashadu dhacday xoogaa kala qaybsanaana inay ku timi midnimadii magaalada Hargeysa markaan xisbigayga taageeray. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo. Kelmadda igu muhiimsan tan weeye. Waxaan doonayaa inaan dadaalo oo aan ka shaqeeyo sidii dadkayga aan u midayn lahaa. Hargeysa oo mid noqota ayaa ka weyn kursigaan ku fadhiyo. Kolay kursigaygana ku tahay midnimada Hargeysa waan ka shaqaynayaa, geed walbana waan u fadhiisanayaa. Dadkayga raba inay ila kulmaan, ila xisaabtamaan, marka ay suuragal tahay ee ugu habboon waan hor fadhiisanayaa. Dadkaygana waxaa laga rabaa si deggan oo ilbaxnimo leh inay u kala codsanno wada xisaabtanka. Haddii wada xisaabtanku inaga galo maqaaxyaha kaalay iyo maqaaxi noogu waran iyo taasi wada xisaabtan ma aha. Waxaan se diyaar u ahay madal kasta oo layga codsado oo dadkaygu ay su'aala igu weydiinayaan inaan tago. Waxaan sidoo kale dadka xasuusinayaa insha Allah, waxaan dadkayga xasuusinayaa, halkan waxaa fadhiya xubnihi golaha deegaanka. Wada xisaabtanka shuruuc baa sheegta cidda ay sharcigu nagu waajibiyey inay nala xisaabtanto. Sharcigaa ka hadlaya, waana la akhriyi karaa. Hanti dhowrka guud ee qarankan sheegay wuxuu ka mid yahay hay'adahana ilaaliya ee nala xisaabtamaya. Ha la soo sheego haddii hanti dhowrku intuu dowladda hoose yimi aan la siin wixii dukumad ay u baahnaayeen, gacanna aan lagu siin inay baadhitaankaa sameeyaan. Waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha deegaanka, iyagana sharcigaa siiyey, annagayna doorteen. Aniga dadka reer Hargeysa waxay ii doorteen councillor.
Ama mudane golo deegaan. Golaha deegaankuna aniga wuxuu ii doortay inaan iyaga hogaamiyo. Guddiga fulintu waxay accountable u tahay oo la xisaabtamo, qorshahooda ansixiya mudanayaasha golaha deegaanka oo kala fadhiya leh. Qorshe aanay ansixinna laguma shaqeeyo, maaragtay, qorshe miisaaniyad la dejiyeyna laguma aanay iyagu ansixinna, la dejiyo oona iyagu ansixinna laguma shaqayn karo. Taasi marka waxay sheegaysaa iyadana inaanu sideeda u maarno. Waxaa kaloo dadkii reer Hargeysa isweydiinayaan, maayirku baryahan hadalkii uu iska yareeyey, su'aalaha kama jawaabo. Saxaafadayda aan jeclayna waad ogeydeen oo maalmo dhow xabaalaha iyo xafladahaba waa la igu dul qabtay. Anigaasi door biday inaanan hadal ama aanan markaa jawaabin. Waxaan se saxaafadda ugu bushaaraynayaa, saxaafadayda waxaan ugu bushaaraynayaa, hadday soo diyaarsadaan madal qurux badan oo wanaagsan. Waan ogahay su'aaluhu inaanay ku saabsanaanin dowladda hoose oo keliya, waan ogahay inay siyaasadu badan doonto. Diyaar waxaanu ahay madasha ay soo diyaarsadaan inaan iyagana la fadhiisto, su'aalahooda uga jawaabo insha Allah ilahay idinkii. Hadday soo diyaarin waayaanna anaa diyaarinaya. Ma saxaafadda su'aal kasta oo ay haysato iyana waan uga jawaabaya. Laakiin dee uwaday baan ahay, berigaan madaxa bannaanaa ee waxaan doonay iska odhan jiray lama joogo. Waxaa la joogaa xilli mas'uuliyad ay saaran tahay oo wakhtiyadu ay kala duwan yihiin oo ay tahay inaan ka fiirsado waxaan odhanayo goortaan odhanayo. Marka ha lay dulqaato haddii mararka qaarkood aan idin idhaahdo maanta maaha maalintii aan waraysi ogsiinayay, laakiin xaq baa saxaafaddu u leedahay inay waraysato, waanan u sahlayaa inaan waraysiyadaas siiyo insha Allahu tacala ilaah idinkii. Waxaan iyana sidoo kale doonayaa inaan u mahadnaqo wasiiradeedii hore ee nala shaqeeyey, madaxweynahayagii hore, madaxweyne ku-xigeenkaygii hore, oo iyaguna dee dadaalkan iyo waxqabadkan inta hore o dhan lahaa, iyagana waan u mahadnaqayaa insha Allah. Waxaanan ka rajaynayaa inay nala sii shaqeeyaan waayo aragnimadooda. Waa sababta markaa wasiirkeeni hore maaliyadda, maxaan ku dhaha, madaxweyne ku-xigeenkeeni hore Jamhuuriyadda Somaliland ay noola joogaan. Ilaahay idinkii madalaha dambana waxaa inoo iman doona wasiiradeennii kale, madaxweynaheennii hore oo talana siinaya, waayo magaaladani waa magaaladiisii, wasiiradana magaaladani waa magaaladoodii, caasimadoodii. Wixii tale iyo tusaale ayna siiyaanna insha Allah waan ku shaqaynaynaa haddii la idhaah. Golaha dhexdiisa waxaanu ku dadaalayaa aniguna maadaamaan odagii ahay inaan mideeyo oo iyaga aan ka bilaabo midnimada Hargeysa, iyaga isu keeno, dhegaysto, maqlo iyagana insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii waxay ka shaqayn doonaan inaynu magaalada midnimadeena ka shaqeyno. Hargeysana waxaan u ballan qaadayaa in wanaaggii aan la doonaynay aan u sii wadno. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu tacaala u dadaalno sidii midnimadooda iyo walaalnimadooda aanu uga shaqayn lahayn. Waxaan ku dadaalaynaa howlihii doorashadu iska keensadeen sidii insha Allahu tacaala hadday wax nagaba qalloocdeen aanu u toosin lahayn haddii la haydhaa. Intaas waa intaa. Waxaanu dadaalaynaa insha Allah annagoon dadkayga waxba kala hadhayn baan dadaalaynaa insha Allah. Waxaanan doonayaa dowladda hoose inaan kaga baxo. Marmarka qaarkood markay dadku hadlayaan waxaad mooddaa inay u hadlaan sidii dowladda hoose tahay Cabdikariin Axmed Mooge keliya. Anigu hay'ad noocaasa ma maamulo. Waad ogtihiin dowladda hoose aniga hortay guddoomiye degmana TV muu hor iman jirin, agaasimana dad lama hadli jirin. Waa la ogaa, taariikh bay ahayd. Annagu maamulkii waan daadajinnay, mas'uuliyada cadcad baanu u dhiibnay agaasimayaashii guddoomiyaasha degmooyinka. Shaqadoodana way u madax bannaan yihiin, way ka warbixiyaan, saxaafaday la hadli karaan, degmada uu maamulo guddoomiyaha degmadu wuu la fadhiisan karaa, degmadu way la xisaabtami kartaa, annaga haddii naloo baahdana wuu noo yeedhi karaa, su'aalaha naloo baahan yahay si aanu markaa uga jawaabno. Marka dowladda hoose markaad ka timaado guddoomiye degmo, agaasimo waaxeed, golo deegaan, haddana guddi fulin bay leedahay. Guddiga fulinta shaqooyin baa ka dhexeeya xeerku waajibiyey. Anuu keligii meelaan maamuli kara xeerka meelay kaga qoran tahay Cabdikariin Axmed oo keligii wax ha saxeexo, Cabdikariin Axmed oo keligii mashruuc ha ansixiyo, Cabdikariin Axmed oo keligii wax ha shaqaaleeyo, meel alla yaalo meelay xeerarka kaga qoran tahay ma jirto. Laakiin waa iska ogol lahay oo aan u sheegaa shaqaalahana, waxaan idhi ammaantana anaa laysoo kin dhex marayaa, caydana anaa laysoo kin dhex marayaa baan idhahdaa. Laakiin meel Cabdikariin keligii maamulaa ma jirto. Institution weeye meeshani, ceebteeda iyo guusheeda labadaba raggaasay ka dhaxaysaa. Raggaana waxaa ka go'an inay guul gaadhsiiyaan institutionkan insha Allah. Halka ugu dambaysa, hadalka sii badin mayno, madaxweyne ku-xigeen, Xurmo iyo sharaf ku soo dhowow si aad kelmaddaada noo tidhaahdo. Waana kaaga mahadnaqayaa inaad na siisay adigoo mashquula wakhtigii ugu faraha badnaa ee aad na siin karaysay. Aad iyo aad baa madaxweyne umahadsan.